Wasiir dowlihii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Silaayo, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ayaa ka hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag ee u dhexaysa Somaliland iyo Puntland. Waxaanuu dowlad goboleedka Puntland ku eedeeyey inay duulaan ku soo qaadeen kuna soo xadgudbeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaasina ay tixgelin waayeen nabaddii laga dhex waday Somaliland iyo Puntland ee furaha uu ahaa maxaabiis isdhaafigii dhacay bartamihii bishii barakeysneed ee Rabadaan. Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo khadka telefoonka ugu waramay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa xusay in aanay jirin wax isbeddela oo xukuumadda cusub ee Puntland ay kaga duwan tahay xukuumaddii hore madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, islamarkaasina ay Puntland ka cagajiidaysa xabad joojin la dhex dhiga Somaliland, isagoo arrintaasina ku eedeeyey iyo nabadgelyo darada ka taagan gobolkaasi Sanaag inuu dabada ka riixaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxay muujinaysaa maamulkan cusub ee Puntland iminka haysta inaanu kii hore wax dhaamin, inay halkii uun ka wadaan. Laakiin waxa xusid aad u mudan dagaalkan iyo rabshadan ay halkan had iyo goor deelqaafkan ay wadaane ay la soo gelayaan dalkeenna in uu ka dambeeyo Farmaajo, dowlad kusheega Soomaaliya ayaa halkaa ka muuqata.
Siyaasi Maxamuud Aadan Jaamac Galaal sidoo kale waxa uu sheegay in aynay jirin meel uu kaga baxay xisbiga Kulmiye, isagoo sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in isbeddel Madaxweyne Muuse Biixi in isbedeladii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku ballan qaaday inay hirgalaan, taasoo dad badan oo siyaasadda falaqeeya ay ku dhaliilaan madaxweynaha wakhtigan.
Anigu xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u taageeray, aan ugu ololeeyey waa mabda, ma aha mansab iyo xil.
Waa garta.
Hadday sidaa dareensan yihiin asxaabtaydii hore iyo raggii aanu golaha wasiirada ku wada jiray iyo mas'uuliyaddii hore qaarkood, anigu lama qabo. Anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Waxa aanan u hanweynahay oo aan rajaynayaa in isbedeladii madaxweynuhu ku ballan qaaday ee aanu ku ololeynay ay imanayaan.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.